Faalla u daabacay wargeyska Faransiiska ee loo yaqaana Le Monde ayaa lagu sheegay in shirkadaha Spotify, tan kale ee la yidhaahdo King Majonga iyo shirkadan kale ee la yidhaahdo Klarna iyo shirkada la midka ah ee SoundCloud, shirkada iyadana la yidhaahdo Isetel, shirkada kale iyadana la yidhaahdo Truecaller iyo shirkada kale iyadana la yidhaahdo Northvolt, oo bilowgii ahaa shirkada yaryar oo Swedish ah, ay markii dambe isu bedeleen kuwa ugu waaweyn adduunka, gaar ahaan dhinaca tiknolojiyada. Wargeyska Le Monde ayaa sheegay in dhaqaalaha Swedishku uu muddo dheer ku tirsanaa shirkadaha ay ka midka yihiin Volvo oo ka shaqeeya warshadaha baabuurta, tan kale ee la yidhahdo Scania oo iyaduna ku takhasustay samaynta baabuurta waaweyn iyo basaska, iyo shirkadan kale iyadana la yidhaahdo Ericsson oo hormuud u ahayd xogta iyo nidaamka isgaadhsiinta. Laakiin tan iyo horaantii sanadka 2000, qaybta tiknolojiyada waxay noqdeen kuwo ay door bidaan dhallinyarada ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka Sweden, taasi oo Stockholm oo magaala madaxda dalkaasi ka dhigaysa kaalinta labaad ee adduunka marka laga yimaado shirkadda Silicon Valley oo ku taala California, dalka Maraykanka, taa oo hooy u ah shirkadaha hantidoodu kor u dhaafay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Araar Sangari oo ah mas-uul telefonka Safari oo u qaabilsan shirkadaha soo koraya ayaa sheegay in ay taageero u fidiyaan shirkadaha xilligan jira. Sidoo kale hay-adaha dowladda u qaabilsan maalgashiga ayaa dhaqaale ku bixiya shirkadahan cusub ee soo koraya sidii ay u kobci lahaayeen. Sida uu wargeysku qabo, guusha ay gaadheen shirkadaha tiknolojiyada ee dalka Sweden waxa ugu wacan adkaysiga jiil dhan oo hal abuur leh. Dhowaan aasaasaha iyo maamulaha madalbaahineedka music ee Spotify ayaa ballan qaaday 1 bilyan oo euro si uu u maalgeliyo shirkadaha Yurub ee soo koraya 10-ka sano ee fooda inagu soo haya. Waxaa kaloo uu sheegay maalgelinta noocanihii ay ka ciyaari doonto door aad muhiim u ah, taas oo tusaalaha Iswiidhishka ah ka dhigaysa mid waxtar leh. Sangari ayaa yidhi sanadka 2024 waxaa la filayaa in shirkadaha tiknolojiyadda ee Iswiidhishku ay u baahan doonaan in ka badan 70,000 oo shaqaale ah. Waxaa loo baahan doonaa, buu yidhi, xirfadlayaal ajaniib ah oo dibadda laga keeno.
Ku-xigeenka madaxweynaha dalka William Ruto ayaa difaacay astaanta xisbiga UDA ee ah gaari gacan, isagoo hoosta ka xariiqay in ujeedada laga leeyahay ay tahay in la tixgeliyo shaqooyinka ugu hooseeya ee Kenyaanka ka helaan qutul maalmeedkoodu si ay dowladda uga helaan taageero dhaqaale. Waxa uu xusay inuusan weligiis Kenyaanka ka ballan qaadin inuu gaari gacan siin doono, balse ay tahay keliya astaanta xisbiga. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Citizen ayuu ku sheegay in xisbiyada kale ee siyaasadeed ee dalka ay leeyihiin astaamo kala duwan, balse ujeedada laga leeyahay aysan ahayn micnaha astaanta. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka William Ruto ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey inuu ku guuleysan doono xilka madaxtinimo ee doorashada guud ee soo socota. Dhanka kale, waxa uu xusay inaysan suuragal ahayn in Kenya uu ka yahay hogaamiyaha labaad ay leedahay hanaan dowladeed oo awood xeeleedeysan loo isticmaalo, taasoo faragelin karta natiijada doorashada.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.